Halkani waa bartamaha magaalada Burco. Waxaa iskugu soo baxay kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaas oo taageerayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Malaayiinka shacabka ee iskugu soo bannaan baxay halkan oo ah bartamaha magaalada Burco ayaa qaar ka mid ah waxay la hadleen telefishinka Som News TV, waxaanay ka hadleen dareenkooda, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad u mahadinayaa.